Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih. Faqiihan wa suufiyan fakun laysa waaxidin, fainii waxaqi illaahi iyaaka ansaxu, fadalika qaasin lam yaduq qalbuhu tuqaa, wahada jahuulun kayfa duljahli yasluxu. Allah tabaaraka wa tacala ayaan awalan mahad weydiisanaynaa, axibatii fillaah. Allaha ina waafajiyey inaan noqonno qolo ku abtirsata markaasi yacnihii ducaad ama dad diinta dadka macnaha u sheega ama baraarujiya aqal alqaliil. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Xusuusi, waani, la tali, waanada ama xusuusinta waxay wax u taraysaa mu'miniinta. Hadalkan yani ama yani taladan aan hadda wado inaan macnaha yani soo jeediyo, mirna macnaha waxaan dhehayna waa bishaaro iyo wanaag nagu soo kordhay haddaan nahay yani Soomaali. Haddii aan si kale u fiirinana, waxaan dhahaynaa waxa weeyaan yacnihii waa yacnihi dhib markaasi laga yaabay inay macnaha isu bedeli karto meelaha qaar marka laga fiiriyo. Awalan waxaan leenahay faqiihan wa suufiyan, faqiih noqo, suufina noqo. Fa kun laysa waaxidin, midkooda un ha noqon. Ha macnaha faqiihi waa maxay? Waa midka markaasi diinta yaqaana, fahansan, bartay. Suufigana waa maxay? Midka markaasi yanihi yani iimaankii iyo maxaan ku dhahay yanihi jilicsanaantii diinta iyo ikhlaaskii iyo intaba leh. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay yanihi faqiihan wa suufiyan fakun laysa waaxidin, midkooda ha noqon, labadaba noqo. Yani fa innii wa xaqi illaahi iyaaka ansaxu, maxaa yeele aniga Ilaahay baan ku dhaaranayaaye waan ku naseexaynayaa. Oo fa haada qaasin lam yaduq qalbuhu tuqa, midka markaasi faqiiha buu leeyahay, yani maxaan ku dhahay, yani waa qaasi oo qalbigiisa taqwada alle ma unan dareemin, yani cilmigii u yaqaanaa, laakiin yani waa taqwada alle iyo ikhlaaskii waxyaalo badanaa ka maqan uu leeyahay. Kan kaloo siiyey sidoo kale oo markaasi yanihi suufiga ah, fa haada jahuulun, kanna laakiin waa jaahil oo diintii ma yaqaano, laakiin taqwadii iyo wixii uu leeyahay. Ha laakiin wuxuu yidhi macnaha fa kayfa duljahli yasluxu? Marka sidee marka qof jaahil ah oo u islaaxaya? Marka aan leenahay suufi, ulama jeedno ummad ama dadkeena ama culimadeennii hore, maxaan ku dhahay, oo yani ulama jeedno, yanihi waxaan ula jeednaa waxay tahay gabaygan sida uu yahay waa sida faqiih, macnaha waa faqiihii la yaqaano, macnaha diinta bartay. Suufina diinta macnaha yani maxaan ku dhahay, ama luqad carabi waxaa la dhahaa yanihi yani qofka jilicsan qalbigiisa oo markaasi yanihi marka taqwada leh taqriiban, marka dhinaca diinta laga fiiriyo suufi kaasaa la dhahaa. Si kale waa loo macnayn karaa markaasi suufi yani qof iska daacad ah, taana waa loo macnayn karaa naftirkeeda. Laakiin ujeeddada aan ka leenaha waxay tahay oo gabaygan aan usoo qaadanay, yani waxaan doonaynaa saaxadeena Soomaaliyeed, maadaama ay kusoo bateen dhalinyaro aada u tiro badan, doonaya khayrka inay maxaan ku dhahay dadka gaarsiiyaan, doonaya dacwada Allah subxaana wa tacala inay fidiyaan, doonaya maxaan ku dhahay ummadooda wax alla wixii wanaag ah inay macnaha yani la qaybsadaan, ayaan rabaa markaasi baraarujin yar inaan usoo jeediyo nafsadeeda, dabcan aan ka mid ahay. Marka cidda soo jeedinayso aniga ah iyo adinkoo aan idiin soo jeedinaya inteenaba yani maxaan ku dhahay waan u simanaha weeyaan hadalkan. Maxaa yeelay yacnihii mid macnaha ma dhaamo midka jeedinayo kan loo jeedinayo ma dhaamo weeyaan macnaha. Sidaa darteeda waxaan doonaya biidni illahi tacala inay noqoto min qalbin ilaa qalbi, insha Allahu tacala, qalbi kasoo gooday qalbina u socota biidni illahi albaari. Nacam, hadalka badankiisa waxaa laga yaabaa inuu hadal u bato oo markaasi ay tahay talooyin iyo maxaan ku dhahay yani faa'iido iyo bishaare iyo maxaan ku dhahay maxaa nusqaan ah iyo maxaa maxaan ku dhahay dhib ah intaba inuu noqdo. Waxaan ka bilaabaynaa marka waa bishaaro iyo wanaag. Awalan, dhalinyarada marka ducaadda ahe maanta saaxada yani maxaan ku dhahay mediaha ama social mediaha ku badan ee Facebooka ama maxaan ku dhahay YouTube-ka ama Snapchatka ama Instagramka iyo waxyaalihii Twitterka, yani inkastoo Twitterka Soomaalida ayna ku fiicneen, waxaan leenahay horta waa bishaaro iyo wanaag ummadda Soomaaliya usoo kordhay. Marka koowaad waa bishaaro ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay oo markaasi yani hore aan loo haysan. Bishaaradaasi marka kow wanaag soo kordhayo, yacnihii dhalinyaradii kale ayaa waxay u noqonayaan dhalinyaradan markaasi yacni soo jiidasho aad iyo aad u weyn ay u noqonayaan. Yacnihii dad badan oo dhalinyaro ahee ayaa laga yaabaa inay sababtooda Yani ay kusoo hanuunaan. Middaas waa faa'iido kow. Waxaa kaloo faa'iido ay tahay, yacnihi dhalinyaradan ducaadda ah waxay geli karaan meelo aynan culimmada waaweyn aynan geli karin. Ha noqoto meelaha qaarkiisa Snapchatka iyo maxaan ku rahay iyo meelaha qaarkiisa dhalinyarada ay fariistaan ama ay tagaan iyo meelaha kubadda lagu ciyaaray iyo yani waxyaalo badan ay culimada waaweyn aysan awoodin ayay awoodaan dhalinyarada inay galaan ama ay hadal gaarsiiyaan, siday ku gaarsiiyaanba. Midda kale waxay tahay, isla dhalinyarada naftirkooda ducaadda ah faa'iido weynay u tahayo, waa malay badda ku dhex jiro, baddii hadduu u baahan yahay. Marka baahidaa badda uu u qabo haddii laga soo dhex saaro, maxaa dhacaya? Inuu hadde hafado markaasi u dhinto yani. Marka diintii iyo dacwadii ay ku dhex jiraan, ku dhex jiridooda yani waxay u tahay yani sida malaygaas badda ku jiro kale, ayagiyaa quudanaya, ayagiyaa ku noolaanaya, ayagay u noqonaysaa wax Ilaahay diintiisa ay ugu sugnaadaan. Macnaha sabab waxay u noqonaysaa maxay? Inay diinta Ilahay tabaraka watacala ay ku sugnaadaan ayagay u tahay. Sidaa darteeda waa faa'iido kale. Marka dhinaca marka aan sidoo kale aan ka fiirina yani, marka dhinaca kale aan ka fiirina, haddana waxay faa'iido kale u tahay yani markaasi cid alle ciddii aragta dhalinyaradaasi oo horaan usoo sheegnay ta'athur iyo saameyn inay ku yeeshaan, khaasatan dhalinyarada ayagoo kale ah, facooda ah iyo wixii markaa la midka ah. Waxaan leenahay marka, awalan tacallam falaysa almar'u yuuladu caaliman. Ha, baro diinta, nacam, maasha Allah, yani waa dadaashay, waad yani waxaad garanaysidaad sheegaysaa, waad dadaalaysaa, soco, maasha Allah, hore u soco. Walaysa almar'u yuuladu caaliman, yani qofka caalimnimo uma dhasho, waxa u barta yani. Sidoo kale walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahilun, qofka cilmiga leh ma ahan sida kan jaahilkao kale. Sidaa darteeda waxaad isku dayeysaa waa maxay? Inaad hadba intaad baran karto diinta aad barato. Hadalka waxaan kusoo koobaynaa marka jaanib waa kana faa'iido weyn oo soo korortay, maasha Allah, aad iyo aad. Yani Ilaahay tabaraka watacala marka waxaan oga baryayaa, dhammaan nooga baryayaa inuuna wada sugo inta dacwada ku jirta, inta xiisaynaysa, inta markaas dhammaanteenna Allah subxana wa tacala nagu sugo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo nuuriyo qalbigeenna, hanan macnaha na siiyo qalbi yani maxaan ku dhahay diinta weeleeya. Ilaahayna subxana wa tacala hanoo fududeeya barashadeeda iyo gudashadeeda oo gaarsiinteedaba. Maxaa yeelay waa sidoo kale waa tou dhahay macnaha Imaam Shaafici: cilmii maci xayثumaa yamamtu yanfacunii aw yatbacunii, sadrii wicaaun lahu aw qalbii wicaaun lahu, laa badna sunduuqi, in kuntu fi lbeyt kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuq kana alcilmu fi suuqi. Yani cilmii maci, cilmiga waa ila socdaa, waa wax aan haysto cilmigayga. Cilmii maci xayثumaa yamamtu yatbacunii, meel walbaan aduu iraacaya, ay yanfacunii sidoo kale, yani waa qiraa'o kale ayadan, waa i anfacaya. Sadrii wicaaun lahu, qalbii wicaaun lahu, laabtayda qalbigayga hee waxa uu u yahay weel, laa badna sunduuqi, macnaha sanduuqyada iguma jiro, macnaha meelo ima saasaarno, yani sida macnaha qalbigu igu kaydsan yahay weeyaan, macnaha meel kale igama yaalo. Oo in kuntu fi lbeyt kaana alcilmu fiihi maci, haddaan guriga joogana cilmigu ila joogaa, wuu ii yaallaa weeyaan, oo ilaan laabtaan ku haystaaye. Ow kuntu fi suuq, haddaan banaanka ado suuqa aadana, kaana alcilmu fi suuqi, suuqu ila yaallaayo, cilmigu ila socdaa, halkuu yaallaa? Halkan igu jira weeyaan macnaha. Sidaa darteeda bushra, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala hana wada xafido macnaha dhammaanteenna, maasha Allah. Middaas waa midda. Amaa dhinaca kalan imaanaya marka insha Allah, diinta ma la mid tahay yani maxaan ku dhahaye mathalan talo ama maxaan ku dhahaye yani marka ay noqoto ila tali ama ii duceey, macnaha ma la mid tahay? Macnaha khibrad ma tahay diintan ula jeedaa, khibrad ma tahay? Awalan yani qofkii barta ee ku dhex jira oo markaasi yani maxaan ku dhahaye fahma, yanihi qofkaasi yani khibrada usii ziyaado weeyaan. Nacam, taa waa saa si haddan u dhigno, laakiin sida kale diinta khibrad ma aha, diinta khibrad ma aha. Diinta waxay tahay waa barasho iyo faham, waa labadaas, yana kaa hoos bixin. Marka diinta waa barasho iyo faham. Marka khibrad mathalan yanihi ma ahan weeyaan, yani qofka yanihi mathalan intaasuu jiray sanad ahaan uu jiray ama maxaan ku dhahay yanihi dad macnaha diinadu ku dhex jiray, sidaa darteeda yani ma ahan khibrad noocaas oo kale qofka uu yeesho ma ahan diinta. Waxaan leenahay marka dhinaca kale waxaa soo kordhay qofkii marka muxaadaro markaa meel soo dhigaya mathalan uu jeedinaya muxaadarada, dabcan commentiyaa laga bixiyaa, dad badanaa macnaha yani hadallo ka qoraa ama dad badanaa yani qofkaasi muxaadarada jeedina u duceeyay iyo wixii la midka. Waxaa dhacaysa marka su'aalo diini ah meesha in qofkaasi lagu weydiiyo.
Waxaa kaloo dhacaysa pageka ama maxaan ku dhahay messengerka macnaha ama YouTube-ka meesha commentiga macnaha waxaa lagu soo qoraya maxay intaasoo hadaloo kala duwan. Waxaan leenahay marka fariimaha soo dhacaya ee daaciga u dhacaya waxaan u kala saaraynaa saddex noocood. Saddexda waxay yihiin: kow, mid waa iisoo duceey sheekhow, sheekhow iisoo duceey. Mid waxay tahay labaad, sheekhow ila tali. U fiirso, ila tali sheekhow, weliba magacaasi uu ka hoos bixin sheekhow. Midda saddexaad waxay tahay sheekhow arrintan diinta maxay ka qabtaa ama mas'alada diinta maxay ka qabtaa. Waa saddex. Haddaan ka bilowno marka midda ah sheekhow ii duceeyey, titlekan oo sheekha ah qofkan oo ku siinayo horta awalan yousan ku gelin quruur iyo isla weyni, yousan ku gelin ama ha isu arkin ama ha fuulin ama ha noqon waxaadan ahayn, macnaha ha isu arkin. Macnaa mar walba aho qof nafsadiisa yaqaano, maxaa yeele adiga nafsadaada adigaa ka og, cid walba, cid walba nafsada adigaa ka og. Sidaa darteeda waxaan ka bilaabaynaa midda ducada. Ducada qof walbaa ducayn kara, yar iyo weyn. Sidaa darteed waxba kuma jabna inaad qof iisoo duceey kula aad u duceyso, waxba kuma jabna, waa okay. Macnihi dhinaca kale nambarka labaadan qaadanayna oo ah ila tali. Ila tali qof walbaa qof kula talin kara hadduu waxaasi macnaha qofka uu weydiisanayo qofkan uu yaqaano. Marka waa khibrada u baahan weyaan kaas. Yani qofka haddii uu yaqaano mas'aladan macnaha la yiri igala tali, macnaha ula talin kara, cid walbaa samayn karta, keliya khibrada u baahan weyaan macnaha. Taana meeshaasaan naga baxaynaa. Midda saddexaad marka oo aan gadaal u dhigaa waxay tahay sheekhow su-aashaasi maxay diinta ka qabtaa, ama sheekhow macnaha mas'alada ay masalada iga jawaab. Intaasay ka buuxa bogoga iyo maxaan ku dhahay kommentiyada iyo maxaan waa lasoo wada qoraa. Dayib, ninkii daaciga dhalinyarada ah maxaa la gudboon marka? Waxaa la gudboon laba midooda: inuu markaasi mas'aladii ay tahay wuxuu yaqaano oo markaasi uu markaa ka jawaabayo, u yaqaano, yacni aayaddii u yaqaanaa, xadiidkii u yaqaanaa, ama maxaan ku dhahay meeshuu ka dhagaystay sheekhii lagu kalsoona oo ka maqlay oo ka dhagaystay ayaa macnaha sidii oo u maqlo usoo gudbinaya. Waa mid macnaha waa wuxuu markaasaa iga jawaabay, yani ama aayaddii u yaqaana ama xadiidkii u yaqaana ama fiqigeeda u leeyahay, yani waa wuxuu yaqaano. Almuhim masdarka macnaha marka la dhaho waryaa halkeed ka keentay, ugu yaraan wuxuu yaqaanaa meeshaasi meeshaasaan ka keenay, macnaha ayuu yaqaana. Mid waa taasa. Midda kale waxay tahay inuu macnaha yani asoo ka baqaaya qofkan ma yaqaano wax inuusan ku dhihin hee jawaabta c, taasoo aafo weyn ah, bal halaag ah, bal laga yaaba ummadda inay ku burburto. Sidaa darteeda kow ma ummaddaa ku burburaysa oo keliya, laa, nafsadiisaa burburaysa kow, shaksiyan asagaa dhimanaya, soo ku dhimanaya. Wuxuu macnaha waxaa meesha ka baxaysa qofkii inuu markaasi tawaruco ama Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka baqo, meesha way ka baxaysaa. Maxaa yeele shaydaana meesha soo gala weeyaan, ila mas'ale aadan garanayn ayaad ka jawaabtay. Sidaa darteed maxaa meesha soo galaya? Yani shaydaana soo galaya. Waxaan leenahay marka awalan shaydaan iyo quruur ku gelin, yousan ku gelin macnaha yacnihi sheekhowgan batay ama maxaan ku dhahay sheerkaadan batay ama maxaan ku laygaadan batay ama maxaan ku dhahay yacnihi fiirsashadaada badatay, yaysan ku gelin maxay yani quruur iyo isla weyni iyo maxaan ku dhahay sidaanan ahay iyaynan ku gelin, oo kaba markaasi aadan lahayn hee yaynan kuu gelin. Marka waa middaasi waa mid. Midda labaad waxay tahay oo aan leenahay mas'aladan marka lagu weydiinaayo, ogow culimada yani qaar ka mid ah, kuwii hore ha noqdaan, yani kuwa hadda jooga qaar ka mid ah ha noqdaan, yani waxaa laga yaabaa mas'aladii asagoo yaqaana yacnihi inuu dhaho ma aqaan, asagoo markaasi ka tawarucaya oo markaasi yani maxaan ku dhahay ka baqaaya yacnihi in dadkii ay ku fidnoowaan oo dhahaan wixii la midka ama isla nafsadiisa ay xataa fidnowda yani oo isu arko isla weynaaday wixii la midka ah. Marka taladan waxay ku socotaa waxa weeyaan waa nafsadeyda iyo nafsadda dhammaan inta dhalinyarada ducaadda ah. Yacnihi waa arrin nagu soo korortay, aad iyo aaday u badan tahay. Marka aad fiirisid meel walbay ka buuxdaa su'aalaha diiniga. In alle inta laga gaabsan karo ha laga gaabsado. Takhasus dad u lahaa jira, culimaad jirta, culimo badan oo Ilaahay subxana oo nasiyaad jirta oo markaasi meel walba jooga. Nacam, hal arrin way taallaa meesha oo culimmadii kuma jiraan shaksiyan, ayaga uguma jiraan, ha noqoto YouTube-kii, macnaha waxaan uleeyahay yacnihi meel ayaga lagala soo xiriiro sidaa tooska ama lahan, ama Facebookii ha noqdo ama Snapchatkii ha noqdo. Marka dadkan caamada ahee guud ee tirada badan cidda ay daawanayaan waa dhallinyaradaasi ducaadda ay u badan yihiin. Dhalinyarada ducaaddan marka waxay lama baasharoonayaan Ay si toos macnaha yani markaa ay ula joogaan, ugu dhex jiraan yani dadkii. Marka waxaa marka u imaanaysa, mathalan waxaa laga yaabaa sheekh inuu mathalan telefishin soo fadhiisto ama masaajid uu fadhiisto. Marka su-aalaha la weydiinaayo waa wax kooban, markaasi cidda weydiinaysana waa inta daawanaysa. U fiirso, waa wax ku kooban xilli. Laakiin marka tan aan fiirino videogan YouTube-ka ama Facebooka ama Snapchatka ama maxaan ku dhahay Instagramka la geliyey, yani siba Facebooka khaasatan marka aan qaato videogan la geliyey, wuxuu noqonayaa mid muddo socda, ilaan pageka adigoo magacaada ku qoran yahay, su-aalaha way kugu soo socon doonaan. Waxaa dhacaysa yani mathalan 1000 su'aal inay kuu soo dhacdo macnaha yani muddo maalmo gudahooda, 1000 su'aal. Hadda u fiirso, 1000 su'aal. Marka si haddaan u eegno marka yani awooddaasi qofka daaciga ah oo fatwada macnaha ma gaarsiisna. Sidaa darteeda shaydaanka mar walba wuxuu ku dadaalaya waa maxay? Inuu macnaha yani qofkan macnaha yani geliyo macnaha o waa taqaanaa, o macnaha wixii waa waxaad yani laga yaabo meelaha qaarkiisa waa taqaanaa, waa sax, laakiin taayaysan keenin hee inaad macnaha bad aad u baaxad weyn inaad gasho, gelitaankeedana macnaha laga yaaba inaad kasoo dhex bixi weyso. Ila masaa-isha qaar waxay u baahan yihiin oo keliya cid ku takhasustoo taqaana, sheekha caalimka ee yaqaanaa ka jawaabi kara, oo qof walba kama jawaabi karo weeyaan macnaha, oo ani adiga kama jawaabi karno weeyaan macnaheeda. Sidaa darteeda ulama jeedi hadalkan qadarta dhalinyarada ducaadda ah, qaar waxaa ku jira aad u cilmi badan Ilaahay siiyey. Ulama jeedi qadartooda inaan hoos u dhigo, ulama jeedo. Waxaan u jeedaa keliya macnaha yacnihi yani diintii ayaamahan waxay noqotay waa maxay? Hobby. Yacnihi waxaad arkaysaa mathalan tusaale ahaan yacnihi waxyaala cajiibka ayaamahan hadda soo kordha waxaa ka mid ah macnaha yacnihi meeloo fadhiisanaya, maxaa muxaadaro soo jeedinaya, garkiyaa la leeyahay, ilan waa fashion, ilan garka noqda ayaamahane, jeegadiyaa u jaran, waa fashion macnaha ayaamahan socda, jeegaa u jaran, gar leeyahay, diinta Ilahu ka hadlaya mathalan. Ma xuma inuu ka hadlo diinta Ilahay, cid walbaa ka hadli karta dabcan, keliya hadday taqaano. U fiirso, keliya hadday taqaano, shardigaasaa xiran. Ha qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin, calaa basiiratin. Albasiira waa maxay? Waa garasho, waa fahan. Basiirada, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, rasuulka calayhi sala waxa uu leeyahay, Ilaahay waxuu ku leeyahay, waxaad dhahdaa waddadan dacwada diinta in dadka loogu yeero waa waddadayda, oo aniga lema ahane, ana waman ittabacani, laakin bishart calaa basiira. Waa garasho, waa fahan macnaha. Sidaa darteeda yani maxaan ku dhahay, qof walbo yaqaano wuu ka hadli karaa diinta oo macnaha wuu muxaadarayn karaa oo dadka wuu baraarujin karaa, laakiin mas'alada marka ay noqoto fatwo, waxaan leeyahay ilaa iyo xad intaad Ilahay aga baqi kartid arrintaa aga baq, in alle intaad ka gaabsan kartid ka gaabso, koba aadan lahayn inuunan shaydaan kuu gelin. Waxa dardaarankan uu ku socdo adiga keliya ma ahan, anoo igu socdaa cid walbo markaasi yani maxaan ku dhahay oo markaa daaci sheeganaya magaca titlekaa wata ayuu ku socdaa. Maxaa yeelay ogow, aakhir zamaanka waxaa ka mid ah culimada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha hee uu qaadaayo, hal hal loo siibaayo, macnaa calaamadaha aakhir zamaanka ka mid tahay, kadibna ay soo baxaan hee rag sheeganaya shaarkii culimada wata, culimo sheeganaya ayaga inay culimo yihiin, diintii ka fatwoonaya, dadkii maxaan ku rahay u jiidaya meel markaasi yani halaag ah. Marka sifaadkaasi Ilaahay naguma sifeeyo, nagamana dhigo. Sidaa darteeda fatwada ilaa iyo xad inta laga tabaruci karo ama laga leexan karo ama yacnihi halaysku dayo insha Allah. Intaasi waa iga talo biidn illahi tacaala, nasiixatan lillahi subxaanahu wa tacaala weeyaan, oo nafsii iyo adinkaba insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.